Kaadi caanashaas walaalkay maaha. Waa u jeedaa, waa u jeedaa. Walay billahi waa noo fadhidaa. War aan ducaysano reer Somaliland, isha xasadka aan ka ducaysano. Awa qadan qaran ii sheergareeya. Reer Somaliland waa inaad ducaysataan duca qaran. Maalinta berri ah waa inaad ducaysaan. Imaqla aniga, xasadka ishiisa iyo nacabka ishiisa, wax alla wixii geel Hargeysa jooga hala qalo. Ducada qaranka. Aniga waxayga almunium igu soo duuba, iisoo dira almunium, boostada iisoo dhiga. Keliyaha ma cuno aniga, keliyaha iyo waxa ma cuno aniga.
War Xuseen, may maqashaa?
Haa.
Ugaas, waa ku salaamaya marka koowaad. Saaxiibada iskala dabaaldeg. Markaa dabaaldegaaga dhamaysa, annagana dabaaldegii Jubbaland baan. Jubbaland waa la aqoonsaday iyadana, ma ogeyn?
Jubbaland baa la aqoonsadaa.
Haa.
Axmed isagoo geedaha gooyaan oga. Axmed geedanaar ni Hindiya aqoonsatay isagana.
Markaa saaxiibada la dabaaldegta, annagana timeka
Maya, ni Hindiya aqoonsatay.
War may, waa ku salaamaya. Markaad timekaaga qaadato ee saaxiibada timekaaga siiso, anaguna iyagana hambalyaan leeyahay, iyagana hambalyaha noo soo diraan. Wabilaahi calayk, aad baan u salaamaya.
Marka ma Axmed kan tariba mase waa?
War way, adigu markay hadda waa la aqoonsaday wallahi. Haddaad moodaysaa been moodaysaa. Horta bal YouTube-ka eeg, muxuu ahaa meeshii eeg.
YouTube-ka.
Maxay meeshii laga soo dirayay hambalyada maxay ahayd? Ma garatay? Marka saaxiibada markaad hambalyada aad u dhamayso, annagana na soo qabo, waan dabaaldegaynaa.
Niyo waaxid makaahilaa tahay. Haddaad run sheegayso, qolka libaax ku dhufo.
War waataan waxa weeye madaxa tima ku yeeshaa.
Qolka libaax ku dhufo hadday waxaa run yihiin.
Dee horta hadda niman Somaliland saaran waa dabaaldegayaan iyaga. Hadda libaaxa ku dhufa, annaga libaaxa iyaga iyo dabaaldegayaga markaas.
Maya, ani qolkayga Somaliland libaax lagama qaado.
Okay, bis weeye dabaaldego marka iyaga annagaa bixinayna libaaxa, annagaa bixinayna.
Seedi waa beer, seedi waa beer, Reerka gabadh baa ka qabaa.
Ma waan ka wada qabnaayo reerku.
Intaba waxaan kaga badbaaday soo intaa maaha.
Reerku dee midda kale ogow.
Waan dhami lahaa, waan dhami lahaa.
Iyo Isaaq soo mogtay lama kala gartay waa niman
Iyadoo baaquli aan dhami lahaa, soo garoorada iyadaaba cabbi lahaa.
Ah, war may hambalyanayaan nimanka, waa hambalyanaya tolkay, waa salaamaya.
Iyo fiiri, idinkoo ogaadeena fariin halkan maxaad ka faraysaan?
Hambalyaan leenahay dee. Ah, maxaa kaa qaldan?
Cagdheer maxay leedahay? Somaliland Hambalyo sooma?
Hambalyaan leenahay, noo soo hambaliyaan. Ah, billahi calayk, waa garatay.
Waa diyaar.
Ah.
Bal waan idin soo qaban, idinkuna waan idin waraysan doonaa.
Haye, haye.
Haye, hadde waa yahay. Isaaq hadduu tegey, Ogaadeen xagguu ku hadhay? Isaaq hadduu tegey, Ogaadeen soo kan daba ordaya maaha? Gaadhiguu daba ordayaa leexe iyo boor baa indhaha.
Waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa iyakana waan soo dhaweynaa. In adeer Axmed Madowene waan soo dhaweynaa iyo dowladdiisa cusub. Sharaf iyo karaamaan leenahay.
Wallahi billahi, tani fogaate buu yidhi, tani fogaate. Laan dariska hoos wada jooga dhan soo qabta, guys. Laan dariska hoos wada jooga dhan soo qabta, gabdho iyo wiilal. Way noo fadhidaa, annaga nagama qasno.
Miiska Julama maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Inaadeer, waan ku salaamay Xuseen Oji.
Waa kaa qaadi, soo dhow.
Waa super powerkii Subeer Awal. Inaadeer, aad baan kuu salaamay, waan ku taageeraa.
Inaadeer, anna waan ku taageeraa, soo dhowo.
Alla yaa cisag baan ku leeyahay inaadeer, waad noo tirsan tahay. Bal bilad baanu Somaliland kuugu xidhaynaa. Caawa waxaanu kala ogaanaynaa oon midiya u joognaa Soomaaliya intana taageersan iyo intana cadow nagu ah. Inaadeer, bilad baanu ku xidhaynaa, soo dhawow. Hargeysa, Berbera, Burco waa lagugu soo dhaweynayaa. Inaadeer, daacad baa tahay, nin waxaa tahay Somaliland u daacada. Markaa soo dhawow baan kuleeyahay inaadeer qaale, maadaamaad nala caawo nala faraxsan tahay, noo hambalyeynayso. Bilaa caleyk, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, taageerayaashaadaan ka mid ahay inaadeer qaale.
Aniga meesha keliya mustaqbalka raba inaan ku noolaado waa Somaliland. Reerkana aniga xidid baan nahay. Kolley hadda waxaa weeye waqti fiican buu Ilaahay ducadii iga aqbalay. Maalmahanba waxaan lahaa, war Somalilaney, war waan soo socdaa, ictiraafkiina waan sidaa. Ilaahay hadda anuu tiimkayga Faqiir Gaangi baa la dhahayo, waxaa ducadooda hore laga aqbalaa. Maanta waa ujeedaan, ictiraafkii baan wadaa. Markaan ana idinku soo biiray, khayrkii baa soo batay, roobkii baa socda, aqoonsigii baa socda. Cilmiga Ilaahay ha idin kordhiyo. Reer Somaliland gob baa tihiin, ilmaadi rayaal noolaada.
Maasha Allah.
Ducaysta.
Inaad
Teeda kale qadaadweynta ka ducaysta.
Maasha Allah.
Wax alla wixii geel Wax alla wixii geelo hadda beri magaalada jooga ha la qalo.
Annagaa ugu horqalayna.
Laandarisku ha ducaystaan, isha qumayada.
Waa amar.
Isha.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar Xuseene, waa diyaar. Wixii la qalayo hilib oo dhan waa diyaar, wixii geela la qalayo.
Ducaysta.
Sax. Waa amar in adeer Videoga waan hayaa in Xuseen Ojiyow malaa waa dhowr bilood ka hor waan la degay, waan hayaa videoga aad leedahay albaabka iga fura reer Somaliland, ictiraafkii baan sidaa.
Xuseen, ducadu waa diyaar, ducadu waa diyaar.
Wallaahi waan hayaa, gallirigaygu igu jiraa. In adeer, waad ku mahadsan tahay, waad noo tirsan tahay, calaankii badalkaa noo soo saartay, waad nala dabaaldegaysaa. Waxaan ku leeyahay in adeer soo dhawow, taxtal marag calaa raasi baanu ku leenahay, madaxaad noo saarantay, biladaha raggaan u xidhay inaad ka mid tahay. Dadku dee dhalinyaradu waa isdacdacaydayaan, waa adu waad kaftantaa, reero walbo reeraa waad la kaftantaa, laakiin nin calooshiisu maran tahay caawaad noo caddaatay. In adeer, waxaan ku leeyahay hore u soco, waxaan ku leeyahay wax Ilaahay kuma tuso, waxaan ku leeyahay cimri dawiil Allah yaxfidag baan in adeer ku leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan in adeer kuugu hambalyeynayaa, waad mahadsantahay in adeer, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalinyarada waxaad ku jirtaa maanta nalaha dabaaldegaysa, farxaddayada ku faraxsan, inaanu go'no ku faraxsan. In adeer, qaar kaloo badanna waxaan leenahay soo raaca Xuseen Oji, ku dayda. Waxa Soomaalina iminka haddaanu ictiraafkii qaadanay oonu dowlad nahay, waxaa laga yaabaa iminka Soomaaliya haddii lagu soo diido, lagu soo duulo, in adeer kama adkaysanayno. Ogaadeen haddii lagu soo duulo, dad Soomaaliyeed baan nahay, dadkii Soomaalinimada ku suntaraa baan nahay. In adeer idinkama ma garanaysaanay gaabinayno, kiwaanka hore aanu gelaynaa. Xuduudaha Soomaalida laguma soo duuli karo, walaa Somaliland walaa Soomaaliya. In adeer, iminka ictiraafkaas aanu helnay, maasha Allah, waxaanu kusoo ceshan doonaa Etoobiya dhulka inaga haystee Soomaaliyeed sidii berigii horeba aan anagu ugu maranay. Xaqiiqda runta ah marka laga hadlayana, reer Somaliland waa dadka ay ka go'an tahay Soomaalinimadu, Soomaali jacaylku ka go'an yahay. 34-kaa sano waxaa dub noo dhigay inaadeer anagoo hami qabna Soomaaliyeed oo isla shantii Soomaaliyeed isu keen.
Soo gaabi, Soo gaabi, soo gaabi.
Dee waa tii inaadeer Isugu inaadeer waa tii xasuuqna lagu inay casuumay.
Hambalyada soo gaabi.
Marka inaadeer taasaana fogeysay, tiina maanta libinteedii waanu haynaa, maasha Allah. Ka xilla aada annagu wax duulimaada ama wax wadan Soomaaliyeed aanu ku eegayna maaha in lagu duulo. Inaadeer garabkiinaan taaganahay, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Soomaaliya noqoto kilirka, mar walba waa idin garab taaganahay. Idinkuna noo hambalyeeya si nadiifa noogu hambalyeeya.
Mid baa jirta, mid baa jirta. Mid baa jirta.
Ay,
Dowladda Soomaaliya waxay ka yaaban tahay, fiiri, adduunkan hadda dadka wax aqoonsada ama baawurka adduunyadan maanta waa Yuhuud wey, waa Israa'iil. Dadka dunidan maamulaba ugu baawurka weyn maanta waa Yuhuud. Marka runta laga hadlo, Soomaaliya waxay ka yaaban tahay Somaliland maadaama la aqoonsaday dhowr xaboo nugleer ah intay soo qaadato inay Muqdisho ku dhufato. Xasan Sheekh iyo Qadaadweyn maanta waxay la ooyayaan waxaa weeye Netanyahu wahabaahu dhowr gantaal intay ka soo qaataan inay ku iloobaan meesha dhibka. Marka ka ballan qaada inaydan qarxinin, inaydan u soconin, inaydan ka ballaadhinaynin. U ballan qaada dadka masaakiinta Xasan Sheekh meesha uu ku cilcilayo, marna uu Cali Dheere baanadoorka qaadanayo gawdka ka dhex yahay.
Mid baan kuu sheegayaa. Inaadeer mid baan kaga baxay oon kuu sheegayaa inaadeer
Teeda kale Muqdisho iska daaya, garyaqaanoo hadda la celiyey baa jooga saaxiibkay, wax qumbuladaa ku dhufanina.
Xuseenow, taa annagaa ka ballan qaadayna, Xuseen, annagaa ka ballan qaadayna.
Garyaqaanoo hadda la celiyey baa jooga, Meel ugu ordana male, wax qumbuladaa ku dhufanina.
Soo dhigay. Aan soo dhigay inaadeer ii kaade.
Aye.
Xuseenow, waxaan kaaga ballan qaadayaa inaadeer annagu dowlad baan maanta noqonnay. Eeg hadda hadalkayga u fiirso Xuseen Ojiyow, inaadeer haddii nala soo doonto oy dowladda Soomaaliya na soo doonato, waanu iska celinaynaa, waanu iska daafacaynaa. Annagu u tegi mayno walaalo, halkaana ugu tegi mayno. Laakiin haddayna soo hujuunto oy tidhaaho dhulkii Soomaaliyeed baanu soo dhicinaynaa, waa la ictiraafay gala, inaadeer rag istaagaya ma nihin, waanu iska celinaynaa haddayna soo daandaansadaan. Eeg inaadeer, haddaanayna soo daandaansanna, inaadeer garabkoodaanu ahaanaynaa. Walaalo waxaan ku idhi usoo kordhay baanu nahay, dowlad usoo kordhay baanu naho Somalilandna. Inaadeer bartaasay naga joogayaan. Laakiin hadday na soo daandaansadaan oo inaadeer macal Jabuuti na soo daandaansato, inaadeer waan isdaafacaynaa, dhiiggayaga iyo dheecaankayaga iyo cardigaygaba waanu daafacaynaa inaadeer.
Mid baan kuu sheegayaa annaga.
Xuseenow.
Ma ii keen.
Ingiriiska ha u baqan walaalo.
Maye, annagu haddaan hadda reer Somaliland nahay, dagaal iyo inaan wax layno iyo ooma soconne, inaan ducaysanno oo aad faraxdaan oo aad dabaaldegtaan weeye.
Waar qabrigii sheekhaan tegaynaa, qabrigii awowgay baanu tegaynaa.
Haa.
Idhagayso.
Haystaa.
Inaadeer, ducada waxaanu la tegaynaa qabrigii Sheekh Isxaaq baanu ducada la tegaynaa inaadeero, qabrigii awowgayo ayaanu kusoo ducaysanaynaa inaadeero dhammaan reer Somaliland halkaasaa la isku wada raacaya inaadeer.
Xuseeno, annagu kugu soo dhaweynaa, waad ka soo qayb
Aado weyn, aado maya, guulaysta Somaliland ha guulaysato, in badan bay soo samartay.
Xuseeno, waad ka soo qayb gelaysaa.
Haa, ku soco.
Waad ka soo qayb gelaysaa insha Allah ducada, adna waan kula sugaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, garabkaagan taaganay, libaax beerka kaaga soo libaan ku leenahay. Mar kaste hawsha halkaas ka sii wadaynaa, annaguna waad naga og tahay wixii fiina timaadaba, annaguna diyaar baan ku leenahay walaalkayow.
Maya, saas weeyaan, saas weeyaan. Insha Allahu tacaala qaranka ha loo duceeyo, qaranka ilbaa haysee, isha qadaad weynta ha laga duceeyo insha Allahu tacaala.
Anaa ducaynaya, anaa ducaynaya.
Tani tagtay, tani tagtay.
Anaa ducaynaya caawa Xuseeno, adna waan kuu ducaynayaa iyo faqiir gaankiisa oo dhan baan u ducaynayaa. Aamiinta hoosta iyo korkaba inta saaranaysa, ilaahayna ha laga yaaba, nebigana ha lagu saliya. Iminkaan ducadii bilaabaya. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوه لك بنعمتك علي وأبوه بذنبي فاغفر لي فاغفر الذنوب إلا أنت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إلهي ومدى إيش نقص إيش نغا حجاب يا رب العالمين بفلاني. Ilaahay wixii muslimiina dhimato naxariiso, Ilaahay waalidka u naxariiso, wixii dhintay wixii nool naga daba naxariiso. Ninkaa Xuseen Faqiin gaargiisna insha Allah kor baan kuu qaadaynaa walaalo, waan ku sugaynaa, garabkaagan taagannahay, beerka kaagu soo baan ku leenahay Xuseeno walaalo, mar kastaba ka baxay.
Thank you, brother. Yaa kaloo hadlaya? Yaa kaloo hadlaya?
Xuseenow, anaan yar kusoo noqonaya, erey baan kuu sheegayaa. In adeer bilad baanu ku siinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, bilad baanu kuu xidhaynaa, nagu kaalay. Ragga indhuhu qabteen baad maanta ka mid tahay, soo dhawow baan in adeer ku leenahay, maadaamaad seedigayana tahay, aad tidhi seedigin baan nahay, seedi waa beer, soo dhawow. In badan anigu iminka muddo badan waan kugu xidhnaa. Horta nin waxaa tahay kaftan midhan oo dacaayada oo Soomaalida dacaayadeeya, laakiin aanay afkun ka tahay, aanay uurkun ka ahayn. Waxaanaan ku arkay nin Somaliland dhab ay daacad ka tahay. Inaad dhowr jeer fiidiyadaada waan arkay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, bilada ragga qaadanayaad ku jirtaa. Inaadeer soo dhawow, waa kaa inaadeer halkaa hawsha ka wad.
Thank you inaader macan, thank you, guulayso inaader.
Nuux Xuseen, waxaan ku leeyahay in adeer, annaga Xasan Sheekh awalba xuduudahayaga muu soo faragelin jirin annagoo bilaa ictiraafa, iminkana soo faragelin maayo. Insha Allahu tacaala xuduudda iminka nimankaa aan berigii dhaweys ku yar dhacnay hawsheedu way dhan tahay. Madaxweynaha si hoose hawsha u wada, si muucan bay halkaasina u socotaa. Arrinkaa yarna wuu iska dhammaanayaa. Somaliland xuduudkeedoo dhan waa lasoo sugayaa insha Allahu tacaala. Dee guul iyo gobonimo dhinac walba waa iskaga fadhidaa iminka insha Allahu tacaala.
Aada weyn. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato walaalayaal. Ictiraafkii waa yimid, alxamdulilah. Waxaa weeyaan ducaystabel isha cadowga iyo isha xasadka. Qolka waxaan u soo furay hambalyada iyo Somalilandarnimada iyo farxadda inaan idinkala qayb qaato. Qolkana waan xidhayaa.
Waad ku mahadsantahay walaal. In yar baan kuu sii sheegayaa.
Iyo karaamo.
Waad ogtahay in adeer Cagjar inaanu seediya nahay, waad ogtahay.
Sharaf iyo karaamo.
Dee inagu haddaynu nahay ma kala reerka ugu badan baa xidid tihiin, reerka la yidhaa Super Power Subeer Awal xidid badan baa la tihiin. Gabadhuna waa gabadh in adeertaya. Marka in adeer soo dhawow, meelo badan baynu xidid ka nahay. Waxaan kuleeyahay in adeer, waxaan kuleeyahay caafimaad iyo cimri dheer alla yaa cisig baan in adeer kuleeyahay.
Inadeer sidoo kale, gob baa tahay.
Reerka isugu badannahay baynu nahay. Inaadeer reerkaynu isugu badannahay baa tahay. Ninkaa Cagjar waa seedigay, weliba gabadha hoos baanu isugu xignaa, waa gabadh Super Power Subeer Awala. Inaadeer markaa ma kala maqnin reerkaa la idhaaho inaadeer ogaadeen ma kala maqnin. Dad waxaan ku uri badankoodu waxaa tihiin dad jecel Somaliland, ka shaqeeya nabadeeda. Anigu nin ogaadeenoo weli Somaliland ku mucaarada ma arag. Marka inaadeer waxaan kuleeyahay soo dhawow, seediyaashu waa badan yihiin, soo dhawaada.
War gabadhaa follow gareeya.
Aadna waa kuu
Gabadhaas guys, dhammaan gabadhaa follow dhaha, raaca qof kastoo qolka joogo.
Sidaa qolkaaga shoodhahaygii, sidaa qolkaaga nagu casuuntay caawa aad nagu dalbaaldegtay, abaalkaa waan ku haynaa walaalo. Mar kasta guulaysa waan ku leenahay.
War waxaa waa caadi niyo, laandar baa tahay, laandar baa ahay niyahow, ma garatay? Ani marti ma ihi, ismana martiyeynayo, dadkaygii baa dhex jooga. Hadduu Ilaah yidhaahdo Somaliland ha guulaysato. War ilmaadee.